Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Xubnaha barnaamijkeenna xulashada rediyoga aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a:
Aabbihii wiilka dhalay ayaa yidhi, laga yaabaa inay gaashaan inoogu tahay balaayo intaa ka weyn oo inagu soo socotay.
Waxaa kaloo ka mid ah:
Aniguna haddaan midhaha gabay miinka ka higaadsho, sida mawjadii Timacad iyo Mahadsanow Raagi, inaan ubaxa maaweeliyey mahotay laabtiya.
Waxaa iyana ka mid ah:
Bini'aadmiga iyo jinku ma isguursadaan? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa?
Waxaan ka maqnayn kaalintii suugaanta ee barnaamijka.
Jimco wanaagsan. Barnaamijka xulashada rediyoga stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa ayuu idinka soo salaamayaa. Akhyaartana dhegeysanaysa ee barnaamijka xulashada rediyoga sida tooska ugu xidhan, jimco walbana usoo diyaargarowda inaanu halkan idinka soo tabinno waxyaabo xiiso badan.
Waxaana ka mid ah xubnihii xiisaha badnaa iyo suugaantii oo ku lamaan.
Haddaba dhegaystayaal, aynu gudagalno barnaamijkeena xulashada rediyoga. Cawaala, waxaynu soo qabanaynaa dhegaystayaasha xubin uu inoo soo tabinayo Faysal Axmed Xuseen.
Sheekadan ayaa ka warramaysaa aabba iyo wiilkiisii uu dhalay oo doonaya inay socdaal ugu baxaan magaalo yar oo u dhow oo looga dhaxo laba habeen. Alaabtii ay siteen intay ku rarteen dameerkii ayay dhabbada cagta saareen waddadii tegaysay magaaladii ay damceen inay yara gaadhaan. Bartamaha markay marayaan ayaa dameerkii ay wateen ee alaabadu ugu rarnayd lug ka jabay. Aabbihii wiilka dhalay ayaa yidhi, laga yaabaa inay gaashaan inoogu tahay balaayo intaa ka weyn oo inagu soo socotay. Kumay sii hakanin halkii ee alaabtii intay dhabarka u tuurteen ayay halkaa ka sii ambaqaadeen socdaalkoodii. Kolkay jareen masaafad yar oo gaaban oon sii fogayn ayaa aabbihii wiilka dhalay isna lug ka jabay. Markaas ayuu aabbihii ku celiyey isla odhaahdiisii hore ee ahayd, laga yaabaa inay gaashaan inoogu tahay balaayo intaa ka sii weyn oo inagu soo socotay. Wiilkiisii uu dhalay ayaa intuu alaabtii oo dhan tuurta u tuurtay ayay halkaa ka sii wadeen safarkoodii, isaga oo aabbihii lug jiidaya. Kolkay dhabbadii ay hayeen in aan sii badnayn ay ka socdeen ayaa wiilkiisii lugta ka qaniinay mas. Aabbihii wiilka dhalay ayaa ku celiyey isla odhaahdiisii hore, laakiin wiilkiisii ayaa aad uga cadhooday hadalkaas aabbihii halqabsiga uu uga dhigtay dhibaato walba iyo mushkilad walboo la soo gudboonaata. Waxaanu ku yidhi aabbihiis, aabbo, dhibta ka weyn tan ina haleeshay waa tee? Arrintani waxay ku keentay labadii isdhalay inay hal ku sii nagaadaan ilaa inta uu wiilkiisu ka bogsanayo. Markuu wiilkii ladnaaday ayay dib uga sii ambaqaadeen socdaalkoodii halkaa. Ugu dambaynna waxay gaadheen magaaladii ay u socdeen oo intuu dhulgariir ku dhuftay Ilaahay xagga kale ka rogay. Aabbihii ayaa wiilkiisii ku yidhi, aabbo, bal maxaan ku lahaa?
Xubintaasi xiisaha badan iyo Faysal Axmed Xuseen iyo macnaha iyo murtida ballaadhan ee ay xambaarsan tahayba waan filayaa dhammaantiin in aad wada fahanteen.
Horeynugu sii soconaynaa xubnaha kala gedisan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga Cawaalowa aynu u hayno dhegaystayaasha. Waxaan xusuusinayaa in ay inoo soo socoto xubintii taxanaha inoogu ahayd barnaamijyadeenii hore ee xulashada rediyoga ee caalamka inaga qarsoon, balse markan waxaa kusoo dhawaataan waraysi uu Axmed Xuseen Cali Cawaale la yeeshay Axmed Yaasiin Maxamed Raabi. Waraysigiina waxaa u dhacay sida tan.
Axmed Yaasiin, kusoo dhowow stuudiyihii Radio Hargeysa iyo barnaamijkii xulashada rediyoga. Bal marka hore waxaad noo sheegtaa halka aad naga soo booqatay.
Waxaan idinka soo booqday Xarshin.
Haye, oo waxaad halkan u timid markaa inaad suugaan aad hayso aad bulshada kala wadaagto Radio Hargeysa.
Haa, inaan bulshada suugaanta kala wadaagaan usoo ayaan halkan u imid.
Waay, markaa suugaanta aad hayso ee doonayso inaad halka ka gudbiso maxaa ka mid ah?
Suugaanta gabayada ka mid ah. Markaa gabayaduna jacayl iyo kuwa geela iyo nooc walba adigu way leeyihiin. Gabayo fara badan baan haynaa.
Ma raacday weli geela?
Haa, geela waan raacay, in badan baan raacay geela.
Markaa goorma kuugu dambeysay raacitaankiisa?
Waxay ugu dambeysay muddo imika 20 cisho ay kasoo wareegtay.
20 cisho keliya?
Haa.
Inta kaloo dhan laakiin geel baad raacaysa?
Haa.
Haye, bal hadda intaynaan gabayga u gelin, dhibaatooyinkii ugu badnaa ee geela kaa soo mara maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka dee abaaro badan baanu isla maray.
Haye.
Markaa dalal badan buu ila maray.
Haye.
Ilaa Etoobiya.
Haye.
Waqooyina wuu ila soo maray.
Haye, waqooyiga ilaa halkeeya?
Ilaa Arabsiyo iyo wixii adigu galbeed inaga xiga.
Waay.
Markaa dal badan buu ila maray.
Intaaba markaa xilliyadii abaartu kula maray?
Markaa xiliyo abaar buu ila maray.
Waay.
Waqtiyada barwaaqadana waxaa laga yaabaa inuu dee Xarshin iyo Akabaabiga iyo adigu intii Dhagax Buur oo kale iyo meelayoga inaanu ka fogaanin baa laga yaabaa.
aanu ka fogaanin. Waay.
Marka adigu dee dhibaato abaareed wax ka badan ilama soo marin.
Iminka se barwaaqa lagu jiraa?
Haa, imika barwaaqa lagu jiraa.
Haye.
Marka iminkii haatanna inaan suugaanta ka qayb galo.
Way, tirada geelu markaa mise ahayd?
Tirada geelu ilaa 100 iyo meelahaasuu ahaa waqtiyada inta ugu badnaa.
Waay.
Marka iminkana waa dee waanigan halkanaan imid oo
Markaa gabayga ma waxaa kaa keenay jacayl aad geela u qabto?
Gabayga haa, xiise geela aan u qabo ayaga keenay waqtiyada uu aad u aawan yahay.
Ma jecesha inaad sii wado raacitaanka geela?
Haa, gabayga geelahaa marle xiisadaydu kama go'sanaba.
Haye.
Marka dee xagga suugaanta inaan ka qayb galana iyadana oon qayb ka qaatana waan ku tala jiraa.
Way, nolosha dadkeenna markaad eegto geelu kaalintuu kaga jiro ma qiyaasi kartaa?
Aad iyo aad kaalmo adag buu kaga jiraa.
Haye.
Markaa kaalinta uu geelu kaga jiro dee gabaygaan ku tilmaamaa anigu, si kale iminka sheeko kale idinkaga dhergin maaye.
Waay.
Gabayga aad ka helaysaan.
Waa hagaag, bal gabayga inoo bilow.
Sidii sheekh mas-uulo cilmiga meelo sare gaadhay oo maalin ciideed wacdiga kala macnaynaya, kolba aayad uu marinayaa lagu mirqaamaaye, aniguna haddaan midhaha gabay miinka ka higaajo, sida mawjadii Timacad iyo Mahadsanow Raagi, inaan ubaxa maaweeliyey mahotay laabtiya. Kolka meesha laysugu yimaad tale la miisaamo, haddaan midhaha geeraarka iyo gabay ku mahmaaho oon sida musheekhdiiyo cilmiga kuu masale sheego, nin waliba macnaha uu bartuu maamka ku hayaaye, anna waxaan u maansoonayaa Mahadsanow Geele. Inta meesha joogtaay way wada maqlaysaaye, macnihiisa kii doonayo waa sagaal midabe. Adigoo mabaashiga dhaqoo hawdka marinaya oo meel la joogaba abaar laga mildhaawaayo, cirka oo madiidna hadduu meele ka hilaaco, iyadoo hayaan loo mirkacay muunidiyo waaga, awrkaa maroodigaabaad maalintaa rariye, kolkuu moodka reerkiiyo biyaha meel ka wada qaado, uu maylo dheerow ritigu midig ka laafyoodo, sida moodharku ula socdaa mulugii saaraaye, maalkoo dhan buu ugu sitaa Mahadsanow Geela. Midda kale madaxiyo haddaad mudho dhaqaalayso, kayntii madheeliyo waxay ceelka mirataaba, iyadoo markaha loo cugay maahir curataaye, afartaa mishiinkaa hadday godol ku maanshayso oo midigta laga soo lisoo midinahaaneedu, sida maangadkaa loo cabaa milicda jiilaale, martidoo timaad iyo tolkay miridh ku deeqdaaye, sida ceel mishiin lagu xidho maxda laga dhaansho oo maatidii iyo reerihii oonka laga maydhay, maadooyinkaasoo kalea lagu masaalaye, maalkoo dhan buu ugu sitaa Mahadsanow Geela. Goolkaa maraaga iyo jabsada ubaxa meygaaga, isagoo madoobow cayilay dayrta madaxeeda, mudka iyo hadduu labada dhinac farowgu maansheeyo, magaalada Hargeysiya haddaad Cadan ka miisaanto, isagaa halkii lagu maskabo maalintaa qabane, maalkoo dhan buu ugu sitaa Mahadsanow Geela. Haddii gabadh intuu wiil mulkiyo meherka loo saaro, uu moodka bixiyo gabaa maalin laga qaato, mudanow hadduu aabaheed maarmi kari waayo, qalmaha isku wada maarkad iyo ugubka oo midhan oo maylibaaxiyo u badan aydin midabeeye, kolka yaradka loo soo maraa lagu marqaamaayo, maalkoo dhan buu ugu sitaa Mahadsanow Geela. Dhulka oo intuu maakhir yahay maalku wada leecay, oo xaalufkii kala melmelay meesiyada foof, intuu heejataa kula maruu siibi u muudaayey, kaynaan la marin bay ugaadh wada mushaaxaane, uu baarqabkii maamin jiray mudho ku qooqaaye, kolkuu doobta miisaanu rido ugubkumaan raaciye, maalkoo dhan buu ugu sitaa Mahadsanow Geela. Masalooyinkiisoo dhan baan wada macneeyaa, inuu muuna leeyahay ninkii maamiyaa garanay, ha mogaaninay geelu waa magaca koowaade.
Ha mogaaninay.
Ha mogaaninay geelu waa magaca koowaade.
Geelu waa magaca koobaade.
Haa.
Markii horena waan igi lahaa maalkao dhan buu ugu sitaa mahadsano geel.
Haye.
Markaa dee gebagabadiisiina ha mogaaninaya, geel waa magaca koobaad.
Geeli waa magaca koobaad. Waa yahay. Geelii markaynu intaa kaga nimaadno, goor dhoweedoonu yar sheekaysana waxaad ii sheegtay in wakhti aad yarayd uu jacayl kugu dhacay, soo sidaa maaha?
Haa.
Waa yahay. Jacaylkaa waxaad ka tirisay gabay baad ka tirisay.
Jacaylkaa gabay baan ka tiriyey.
Haye.
Markaa Inan baan jeclaa, inantuna inan yar bay ahayd, anna wakhtigaa kacaan baan ahaa, iyaduna dee.
Markaa inan baad jeclayd? Adna waad daayarayd.
Anna waan daayaray, iyaduna way daayaray.
Haye.
Markaa inantii dabeetana inaan dee gabay ugu warramo, halka ragga qaarkii dee sheeko kale usoo dhigo, si kiidiisa meel aanu ku kulanay, adugu gabay baan ugu warramay.
Waaye, iyadoo ku hor joogta?
Iyadoo hor joogta.
Oo tidhi?
Oon idhi: berigaad Qureeshay ahayd sabi aan qaan gaadhin, anna labada qayd iyo lahaa qaansadii iyo leebka iyo eegood qaniday oo timaha qawdhaysay, intaasuu Qureeshay jacayl qalay naftaydii, qoraalkiisa waa kaan hayiyo qodobadiisii, qalbigaygu wuxuu doonayaa adiga kayrkaah. Markaan qolalka joogiyo halkay qoranka foofaysa, qabaalkii bulaaliya markaan ceelkii qabadsiiy, tallaabadii la qaadaba adaan quna xusuustaaye, kolba qaaradda adiga jirtaan qaba idhaahdaa. Markaa inantii markaanu waraysiga saa isugu warranay kadib, haddana inantii waanu kala tagnay, dee dad miyi joogaan.
Xagee kala qabateen markaa?
Aniguna dee geelii baan meel kaxeeyey, iyaduna xaggan iyo waqooyiga Hargeysa usoo kacday. Markaa waanu kala durugnay. Wakhtigaana telefoon maanaan hayn.
Muu jirin wakhtigaana telefoonku. Waaye.
Dabeetana inantii dee markaa socdaal uun inaan ku imaado oon sidaa reerkii iyo halkay joogtay aan imaado oon halkaa ka raadiyey noqotay.
Waaye, ma soo heshay markaa?
Waddankiina waan ka waayey. Markaa dee inantii haddana gabay baa halkaa Aan ka tiriyey.
aad ka tirisay.
Waxaan bantarka iyo ciyaaraha markaan wada bulhaamayno, aniguba badweyn baana hiyo buugga maansade aan idiin bilaabay naxwiyo idin baalmarini. Hadduu labada beere isjecel miduba beel raaco, iyagoo isu baahnaa hadday waaye kala baado, boholyowga qaar baa u luma bilan daraaddeedi, aniguna bureeqaan lahaa ayaa ku beegsadee, bartamaha habeenkan hurdada uga boqoolaaye, waxaan baadidoonkeed ahaa biliyo dheeraad, bari iyo waqooyiga galbeed, buurihii iyo xeebta, ilaa beledka weyn iyo halkaa qaadka laga beero, berin carabitaaliya ilaa badaha heelkooda, intaasaan bilaad iyo u maray baadhis gabadheede, baaqii jacaylkan wax badan baarcada yidhi. Markii aan isbaranay kacaan biibiya ahayde, iyadoo bildhaan quruxsanood xabag barsheed mood, yartana ay beerluula ilaa beri samaadkii, haddii sabanka baar iyo Qureesh lala balweyn waayo, oon gaaridii lala ballamay beyd la wada seexan, boondheri sidiisii rag baa looga baqayaa. Marka halkaasaan gabaygaana Aan marisay.
aad marisay. Ma maqashay inantiioo ma is aragteen oo dib ma isu hesheen?
Inantii waan is aragnay, laakiin adugu inantii maanaan Iscalfanin.
iscalfan.
Aniguna adugu markii dambe inan kalaan guursaday.
Waan gartay. Haye, markaa maxaa idinka idin kala kaxeeyey?
Iyana halka magaalooyin bay ku ragtay, anna miyi isuma baanaan imanin.
Intii dambe waa kala baadiyey.
Waan kala baadnay.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Annuwan gurxamaya sida arganta halqaba geedu gaalawaayaan marbaa geesuroora. Nafsi hayga gaadanno calaf geedi weegaye, gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray? Gabaldhaciyi waa bari guriga aad ku noohowshahay, salaantayda gee asiyaadii gacloote. Gabaldhaciyi waa bari guriga aad ku noohowshahay, salaantayda gee asiyaadii gacloote. Nafsi hayga gaadanno calaf geedi weekeye, gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray?
Sidaa tenta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamaaye. Guudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaa tenta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamay. Nafsi hayga gaadanno calaf geedi weekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray. Ruux gacalladaha qaba ohoo ku garsheegto laguhu magihirte gogol baa lageege allagarwaaqasoora.
Codkii fanaankii Shariif Cabdalla, gabadhaan jeclaayay miyaanadii gargaarayn buu yidhi. Aynu intaasi kaga soo gudubno dhinaca kale iyo barnaamijka xulashada rediyoga.
Xubintii dhegaystayaal barnaamijyadeennii kan ka horreeyey taxanaha inoogu ahayd ee caalamka inaga qarsoon oo wax badan oo aynaan ogeyn aynu ka wada faa'iidaysanaynay ayaa markan aan idiin soo qabanaya. Waa kan Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Bini'aadmiga iyo jinku ma isguursadaan? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Masaladaas culimmada islaamku saddex qowl bay ugu kala baxeen. Jamhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen masalada in makhluuqaas dhankuu doonaha ka yimaado, ma jinniyad baa mise waa jinni, ma insi baa mise waa gabadh, in labadaasu ay isguursadaan oo xidhiidh gogoleed sidaa ku dhex maro tamaaman waa xaaraan bay, sideedaba ma bannaana bay yidhaahdeen. Waxaana ka mid ah qowlkaa ragga ku tegey Imaam Axmed binu Xambal baa ku tegey inay isguursadaan jin iyo bini'aadmi waa xaaraan buu yidhi. Hadday isguursadaanna xaaraan bay ku dhaceen. Sabab baa la yidhi, maxaad arrintan aad ku cilaynaysa, aad ku sababaynaysaa? Wuxuu yidhi Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay inuu Ilaahay nagu galladay haween oo uuna siiyey wax annaga nala nooca oo aanu isfahmi karno. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafadatan. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamay halkaan taranta ka heli karnaa inay dariiqaasun tahay. Waxaa kaloo Ilaahay nagu yidhi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Labadan makhluuqahee Ilaahay isu abuuray way isfahmayaan, dhexdoodana mawaddo iyo Raxmo baa Ilaahay geliyey. Waxaan intaa ka ahayn mawadda ma jirayso, raxmana ma jirayso. Marka haddii aanay meeshii mawaddana ka dhalanayn, raxmana meeshii aanay oolayn, albaabkii tarantana la awdayo oo bini'aadmigii inuu tarmo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tanaakaxuu tanaasaluu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Mar haddaanay labadoodii tarani ayna dhex marayn, masaladanna wax yacni laynoogu talagalayba aanay ahayn, waxaase waxay noqonaysaa in xikmaddii nolosha laga guurayo, ma bannaana bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen masaladaas annaga waxaanu ku tirinaynaa inay karaahiye tahay, jin iyo insi inay isguursadaan annagu waxaanu arkaynaa karaahiyata taxriim inay tahay. Waxaana ka mid ah Imaam Maalik iyo Qataada iyo Isxaaq binu Rahaweyh iyo rag la mid ah waxay ku tegeen masaladaa inay isguursan karaan labadaa jinsiya, labadaa nooc. Annagu waxaanu aragnaa inay karaahiye tahay. Ibaaxada ma bannaan tahay qolada odhanaysa waa qayb ka mid ah shaaficiyada. Qayb ka mid ah shaaficiyada waxay ku tegeen jinka iyo insigu way isguursan karaan. Waa masalo kale wax ma isu dhali karaan, waa masalo kale wax ma isu dhali karaan. Laakiin masalada guurka jamhuuru ahlalcilmi waxay ku tegeen inaan la isguursanaynin oy masaladaasi aanay bannaanayn. Waxa haddaba markaa aynu gelaynaa in horta xidhiidh gogoleed uu dhex mari karo jamiica alculamaa way isku waafaqsan yihiin, qaabku doonaba ha ku dhex maro. Laakiin inuu xidhiidh gogoleed dhex maro oo ay raalli kala noqdaan Ayaa saddexdaa qowl loogu kala baxay. Haddaba marka xidhiidhka gogoleed uu yahay mid qasab ah oo aan raalli lagu kala ahayn, sidee buu noqonayaa? Qaabkay laakiin u wada xidhiidhi karaan makhluuqan inaga qarsooniyo makhluuqa bini'aadmigii? Laba siyoodunbay midkood u wada xidhiidhi karaan. Masalo casharkayga dambe aan ku soo bandhigi doono ah qofku inuu isagu raadsado oo uu daandaansado oo albaabkooda garaaco oo talaasim iyo casaa'im iyo waxyaalo la aqriyo oo shirkiyaada uu aqriyo, dabadeedna sitaaradii inoo dhexaysa ay dilaacdo oo makhluuqii jinka ahaa intuu tashakulo oo uu nooc bini'aadmi oo kale iska dhigo halkaa xidhiidh ku dhex maro. Albaabkaasi waa albaab halisa inuu qofka bini'aadmiga isagu uu albaabka garaaco oo talaasimtii sixirka ahayd iyo waxaa la yidhaahdaa taxdiiru alarwaax wa muluuku ljaan, oo ninkan bini'aadmigii intuu baabkaa isku furo inuu halkaa ka galo oo caalamkaa la xidhido oo intuu isagu raadsado dabadeedna sidaa uu yacni kula guri galo way dhacdaa. Inay isu tarmaaniyeen kale waan ka hadli doonaa. Mid kalaa dhacaysa in ay soo xadgudbaan caalam aljinku oo ay ku soo xadgudbaan caalam al insiga, oo dumarka jinku ay ragga ku soo xadgudbaan ama ragga jinku ay dumarka ku soo xadgudbaan. Qaabka ay ugu soo xadgudbayaana waa saddex nooc miduun. Waxaa dhici karta in qofka bini'aadmiga ah ee muslimka ah ama qofka bini'aadmiga ah inuu waxyeello u geystay jin matalan. Sidee buu ugu geysan karaa? Wuxuu ugu geysan karaa, waxaa dhici karta inuu qofkaasi biyo bayl ah meelaan cagtu marin isagoon bisinka qabsan uu ku daadiyo, ama dhagax weyn intuu qaado meel uu ku tuuro isagoon bisinka qabsan, ama ruuxaasi geed ay hoos fadhiyeen isagoon bisinka qabsan oo alaabtiisii iyo saanadiisii dhigto, ama geed ay hoos hadhsanayeen intuu garaaco uu gooyo, si ay markaa u kulmaanba in wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, inay qoonsi dhexdooda maro oo bini'aadmigu uu waxyeello u geysto ama carruurta jinka oo aanu arkayn. Ama waxaa laga yaabaa qofkii intuu galo meel kharaabada isagoon bisinka qabsan, ayana ay kala daadsan yihiin oo iyagoon ka tabaabushaysan uu waxyeello u geysto, ama meelaha gudaafadahu ay degan yihiin, ama ilmaha yar oo kale maalan wakhtiga cadceeddu ay dhacdo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markay cadceeddu dhacdo carruurta xaraysta, waa xadiis saxiixa. Wakhtigaasay soo faafaan shayaadiintu ilaa intay waxoogaa ay guduudanayso, carruurta xareeya. In markaa qaabkaa horta la isugu dhaco way dhici kartaa oo qofka bini'aadmigii waxyeello uu geystay aarsigeeda ay ku timaaddo, dabadeedna jinkii qofka bini'aadmiga ka aarsanayay marka dambe inuu isku badayo inuu la mucaamaloodo qofkanoon raalli ka ahayn. Waxaa suurtagal ah inuu jinku uu arko cawrada bini'aadmiga dabadeedna uu caashaqo, oo ruuxu markuu suuliga gelaya isagoo aan adkaartii akhrisanin ama aan bisinka qabsanin inuu suuliga galo, dabadeedna isagoo maydhanaya caalamkii meesha joogay ay arkaan, dabadeedna ay caashiqaan, walcaynu xaqun, ay sidaa ku dhex galaan. Dabadeedna marka dambe jinkii caynta ku galay meesha markuu muddo ku noolaado, dabadeedna uu isku dayaba inuu la mucaamaloodo ruuxan. Waxaa kaloo iman kartaa in khaadim u shaqaynaya sixiroole oo la soo adeegsaday qofkan inuu jaanis u helo inuu dureeyo ama uu galo, dabadeedna qofkii markii uu galo muddo markuu la noolaado shaqadii loo soo diray shaqo aan ahayn meesha uu ka bilaabo. Oo marka shayaadiinta la soo adeegsado, sixiroolayaashu soo adeegsadaan, waxaa la yidhaha khaadimu sixr baa la yidhaahdaa. Maa min sixrin, ma jiro sixir saan ka warrami doono la adeegsado oo facaal ah oo aan la adeegsanayn shayaadiin la adeegsanayn. Waxaan maxaanku idhahdaa sixirku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa raaligelin makhluuqa shayaadiinta ah. Hadba awoodda uu ninkaa saaxirkii uu leeyahay bay ku xidhan tahay, ciidanka uu adeegsanaya junuudiisu ayay ku xidhan tahay, iyo macaasida uu samaynayo ku raaligelinayo shaydaanka. Haddii marka shaydaankan qofka dhibaatada u geystay uu ku yimi sixir la soo diray oo uu deedna qofkii bini'aadmiga ahaa intuu samayn kari waayo hawshii loo soo diray inuu sida tan dambe inuu adeegsado qofkii la mucaamaloodo, saddexdaa qaab bay ku yimaadaan oo jinka iyo bini'aadmigu iyagoon kala raalli ahayn ay ku kulmaan. Waa markaa uu yacni waxaa la yidhaahdaa iqtisaab baa la yidhaahdaa, wuu qasbayaa qofkii oon raalli ku ahayn ayuu doonayaa inuu afduubo. Haddaba qaabka uu qofkan bini'aadmiga ah ula mucaamaloonaya iyana saddex nooca. Hadduu ku guulaysto qofka jidhkiisii inuu waxyeello u geysto, ama ha ahaado jin waxyeello loo geysto aarsanaya, Ama mid ileeyey oo meesha jooga ha noqdo, ama mid sixiroola soo dirayba ha noqdo. Waxay noqonaysaa markaa saddex nooc mid ahaanubuu qofkan ula mucaamaloodaa. Mid waxaa dhacda qofku markuu seexdo inuu manaamka ugu yimaado, inuu manaamka ugu yimaado. Xaqiiqatan khalqiga oo dhani way manaamaan oo way riyoodaan, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax xuduuddii dhaafsan. Waxaa dhici karta habeen kasta inuu jinkii u yimaado ruuxa markuu seexdo, oo dabadeedna uu la mucaamaloodo, oo jinkii isagu uu isidhaahdo ka faa'iidayso, qofkii markaa uu sidaa biyihii kaga yimaadaan. Waxaa suurtagala ruuxii 3 jeer 4 jeer habeen keliya gudaheed inuu biyo baxo, hadday rag tahay hadday dumar tahay. Waxaa suurtagala fii kulli leyla inay mashkiladaasi haysato, hadduu marba indhaha isku qabtaba inay mashkiladaasi ku timaado filmanaam. Way dhacdaa caadiyan, way dhacdaa bini aadmigu inay iska manaamaan haddii dhallinyaraday ku badan tahay, bishii hal mar ama labadii bilood hal mar inuu ixtilaamo way dhacdaa caadiyan, oo taasi jin maaha. Wuxuu markay kala fogfog yihiin waa nooc Ilaahay ugu talagalay inay maxaanku idhaahdaa ku kala fududeeyaan culayska maxaanku idhahdaa bini aadmigu. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiiba ixtilaamin inuu iman karo, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax dee xuduudda dhaafsan. Waxaa laga yaabaa habeen walba inay u yimaadaan, sidaa manaamka ah horta way ugu yimaadaan. Qaab labaad baa jira oo jinkan doonaya qofka inuu la mucaamaloodo uu ugu yimaado. Qaabka labaad waxa weeyaan qofkii oo iskaba soo jeeda markuu sariirtiisa tago ayaa wuxuu dareemayaa in wax bogga kaga jiraan, mana arkayo, taataabashuu dareemayaa. Mararka qaarkood xataa neefkudin buu dareemayaa, naqasko yacni wax neefsanaya ayuu dareemayaa, qofkiina ma arkayo, qofkiina ma arkayo. Waxaana lagala mucaamaloonayaa intaa xubinta taranka ayaa aada loogu mashquulayaa. Qofkii markaa sidaas ayaa biyihii kaga imanayaan, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee. Qaabkaa uu qofku aanu arkayn laakiin taataabashada uu dareemayana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in makhluuqan jinku uu isu soo ekaysiiyo bashar, bini aadmi buu isu soo ekaysiinayaa, oo qofkii bini aadmigaabuu u imanayaa, wuxuu iska dhigayaa ama nin hadduu naag yahay, ama wuxuu iska dhigayaa naag hadduu waxaan u yimid uu nin yahay. Sidaasay markaa ku wada shaqaysanayaan ama uu kula mucaamaloonayaa. Saddexdaa nooc ayaa horta makhluuqan aynu ka hadlaynaa markay qof la mucaamaloonayaan ay kula mucaamaloodaan. Waa marka iyagu ay soo daandaansadaan ee qofkani aanu albaabka garaacin. Waxaa markaa loo baahan yahay in qofka muslimkiihi uu cilmi u yeesho masalada. In yar markaa waxaan isdultaagi doonnaa qofkan haddii qof jinihi ku tacalluqo oo uu la mucaamaloonayo, calaamadaha ugu badan uu isku arkaya maxaa ka mid ah? Calaamadaha ugu badan ee uu isku arkaya maxaa ka mid ah ayaynu waxoogaa isdul taagaynaa.
Waa hagaag, toddobaadka dambe ayaynu halkaasi ka sii amba qaadi doonaa bal hadda calaamadahaasi iyo kuwa ay noqon doonaan. Waxaa kaloo ka horreeyey sheekhu yidhi jinku waxuu iska soo dhigaa qof bini'aadanah, suurad bini'aadan buu isu soo ekeysiiyaa.
suuraddiisoo kale isku
Dabeetana waxaa laga yaabaa qofkii dhallinyarada ahaa ee markaasi xilligii hasaawaha ku jira inuu qof bini'aadan oo kale ula hasaawo ayaa dhici karta, laakiin bini'aadankii ma oga. Bal hadda dareenkaa ka waran.
Cawaalow, runtii wallaahi dareena aad iyo aad wax badanna inaga taabsiiyey sheekhu weeyaan. Waxyaabaha aynaan hore u ogeyn ee sheekhan aynu ka faa'iidaysanay bay ka mid tahay. Aniga laftaydu duruustan aad baan ula socdaa, dadka ka faa'iidaystana waan ka mid ahay.
Dhegaystayaasha runtii waxaan odhan lahaa cadowga koowaad ee aynu wada leenahay waa jin. Jinka haddaba in aqoon loo yeesho sidaa sheekhu sheegay oo aynu ka feejignaano oo aynu astaamaha badan ee uu sheekhu inoo sheegay ee maxaan ku dhahdaa mar walba inaga dabaalaya ee aynu kaga gaashaaman karno inaynu kaga feejignaano markaynu cuntada cunayno, mar kasta oo aynu tallaabo qaadayno in aynu magacaa la qabsano.
Gabagabada barnaamijkeena xulashada radioga ayaa Cawaalo aynu soo gaadhnay iyo heestii ugu dambeysay ee barnaamijkeena xulashada radioga aynu dhegaystayaasheenna ku dhaafi jirnay.
Xoodaamo waa heesta aynu kusoo gebagabayn doono barnaamijka xulashada rediyoga iyo toddobaadkan, waxaana codkiisa aan ku wada dhegaysan doonaa fanaankii Cabdi Tahliil. Ereyada heestana waxaa la abuuray Ismaaciil Xaaji Axmed, Ismaaciil Cagaf.
Heestaasi ayaanu idinku dhaafaynaa. Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmayno jimcaha kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad
sidaas iyo gelyo.
Sida faras xullaalo aan xaalu faraago nugaal xaydka daaqo baruurdhabo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaanin jiraayo sodontayo feedha farugu xardho. Sida faras xullaalo aan xaalu faraago nugaal xaydka daaqo baruur dhabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaanin jirayo sodontayo feedha farugu xardho. Oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xasiya buur oo xariirti shaalkiyo. Xakaamihii la sudhaado koore loo xambaaro xog ogaale fuulo. Oo xuubta boodada xawaarada la yaabo, oo xuubta boodada xawaarada la yaabo, on orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Oo xuubta boodada xawaarada la yaabo, oo xuubta boodada xawaarada la yaabo, on orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Marka aan xagaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba, xiisoodaye xadantoodaye, xiisoodaye xadantoodayaa xudaante. Sida xiita geelo xilligii gugi intaay xergeen odayay ka fuuqsheen. Ama wiilal xoogli inta ay xabaadheen xidharkii hagoogani eryowga oodeen. Sida xiita geelo xilligii gugi intaay xergeen odayay ka fuuqsheen. Ama wiilal xoogli inta ay xabaadheen xidharkii hagoogani eryowga oodeen. Ama ay xayaabliyo bannaanada xalxaliseed, ama ay xayaabliyo bannaanada xalxaliseed, kayn laba naqxaadheen, kayn laba naqxaadheen nirgugu xidhayn uu xabaashka dooguna. Hagashaada gaadho Roobna uu xuluushoy wadhan tahay xareedii, oo ay xaftiisiyo xigtiisiiba taalo, oo ay xaftiisiyo xigtiisiiba taalo, oo ay weelka xoorkiyo caanu xarfanayaan, oo ay xaftiisiyo xigtiisiiba taalo, oo ay xaftiisiyo xigtiisiiba taalo, oo ay weelka xoorkiyo caanu xarfanayaan. Marka aan xagaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba, xiisoodaye xadantoodaye, xiisoodaye xadantooda xudaante. Sida geesi xididkiyo xigitadiisu jecesho, oo xubinta hadalkiyo xaashadaa yaqaano, on xumaa sokeeyo lagu xaman bakhaylnimo, oo xoola bixiniyo deqsinimaa ku xeeldheer. Sida geesi xididkiyo xigitadiisu jecesho, oo xubinta hadalkiyo xaashadaa yaqaano, on xumaa sokeeyo lagu xaman bakhaylnimo, oo xoola bixiniyo deqsinimaa ku xeeldheer, oo loo xubeero sida xuladka noolo, oo loo xubeero sida xuladka noolo, xashan la dhaafayn, xashan la dhaafayn, halka uu xariiqo ama sheekh xadiiskiyo. Xaqa diinta sheego, xag Ilaahay mooye kii kalaaba xooro, oo ay xertiisiyo dadkoo idil ku xuuman, oo ay xertiisiyo dadkoo idil ku xuuman, oo ay xuural cayntiyo jannadii xusuusteen, oo ay xertiisiyo dadkoo idil ku xuuman, oo ay xertiisiyo dadkoo idil ku xuuman, oo ay xuural cayntiyo jannadii xusuusteen. Marka aan xagaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba,